Dadweynaha Maraykanka iyo weliba dadweynaha caalamku waxay la argagaxeen oo ay ka naxeen xasuuqii iyo xabad kufuridii iskuulka hoose ee ilmaha yaryar ee loo yaqaano Sandy Hook ee ku yaala xaafadda Sandy Hook ee magaalada Newtown ee gobolka Connecticut ee Maraykanka, halkaasi ay ka dhacday xasuuq ay dadku la argagaxeen. Wiil 20 jir ah oo dhar madow wata oo ku habaysan laba qori gacmeed ayaa gudaha u galay iskuul kuna xasuuqay 27 qof ee 20 ay yihiin caruur. Xasuuqaas naxdinta leh waxa uu ahaa kii labaad ee iskuul xabad kufurid uguna dhimasho badneyd marka laga soo bilaabo xasuuqii Virginia Tech. Ninka falka naxdinta leh ka dambeeyey ayaa mas-uuliyiinta booliisku ku tilmaameen inuu ahaa Adam Lanza oo da-diisu tahay 20 jir, markii dambena asagu istoogtay. Waxaa xusuud mudan in ninkaasi uu horey u soo toogtay kuna dilay hooyadii deegaanka ay ku wada noolaayeen. Hooyadu waxay ahayd hooyo ka shaqaysa iskuulkaasi ay masiibada ka dhacday. Sidoo kale mas-uuliyiinta booliiska waxay xaqiijiyeen in qori kale laga helay meesha baabuurta la dhigtay ee u dhow iskuulkaas. Ciidamada booliiska iyo FBI da ayaa waxay sheegeen in dhammaan qoryaha uu wiilkaas isticmaalay ay kuwa sharciyeysan ay ahaayeen, ayna lahayd hooyadiis. Fasalku xasuuqa ugu badan ka dhacay ayaa isna ahaa fasalka ay dhigi jirtay hooyadiis. Warar kale ayaa waxay xaqiijinayaan booliiska gobolka iyo hay-adda FBI da in ay su-aalo weydiinayaan wiilka dembiga geystay walaalkiis oo lagu magacaabo Ryan Lanza, kasta ay ku dhawaaqeen inuu yahay suspect ama dambiile, balse laga shakisan yahay, halka aabbaha dhalay wiilkaasi uu ka dhigo jaamacadda la yidhaahdo Northeastern University ah, wuxuuna ka yahay madaxweyne ku-xigeenka xagga canshuuraha shirkadda la yaqaano Energy Financial Service. Wuxuu ka gaabsaday inuu wax faalla ah ka bixiyo xabadda uu furay iskuulka wiilka uu dhalay. Kastaba ha ahaatee, dhacdada naxdinta leh waxaa ka hadlay madaxda wadanka iyo tan caalamka. Governorka gobolka Connecticut Don Mullen waxa uu yidhi: "Xumaan ayaa soo booqatay bulshada maantay. Si aan uga hortagno masiibooyinkan oo kale oo badan, siyaasadana dhinac iska dhignaa." Ereyada waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka, isagu madaxweynaha ka hadlaya TV-yada caalamka ee dalka Maraykanka. Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Halkani waxaa ka dhacday musiibo, waxaana ku dhintay caruur aada u yaryar oo elementary school dhigta." Sidoo kale madaxweynaha ayaa la arkaya isagoo mararka qaarkood in ilinta iska tiraya. Masiibadan xun waxay soo furtay doodii xakameynta hubka oo ay dadka Maraykanka iyo xisbiyadiisuba ku kala duwan yihiin. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.